Basaan idiin sheegaya, beri baan anagoo meesha Afgooyo jamaaco oo khuruuj fii sabiilillahi u baxday baan raacay, anoo Xamaraan ka baxay xaggaan tagay. Marka nin waxaa ku jiray dadkan oo cadcadka oo reer Afgooye ah ayaa wuxuu ahaa nin nashiid oo daaci oo khuruujkaas iyo baxo. Sheekuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: aniga sababtaan khuruujkan ku bilaabay, markii hore wuxuu yidhi nimankan aad ulama haynino, masaajidka markay yimaadaan xataa gees iyo waxbaan uga leexleexan jiray. Waxaa dhacday buu yidhi niman Bakistaan ka yimid ah masaajidkan Afgooye kusoo tegay. Anna wuxuu yidhi dukaan baa meesha ku leeyahay, tafsiirna masaajidkan ka akhristaa. Xogay waan maalintaas un baan habeenkaa un baan isaga naxo, ma iska ag fadhiisatay? Waa iska ag fadhiistay. Marka hadalka dhammaaday waxay dhaheen: wanimayo, waxaan u soconnaa, waa lugaynaynaa tuulo oo intaas oo kilomitir, ma 10 buu igu yidhi, ma 15, hadda ma xusuustee, oo baadiyaha ku taal baan u soconnaaye, yaan u ducaynaa oo maaragtay noo nusraynaya oo na raacaya? Marka anaa diyaara baan idhi, waa idin raacaya. Sidii baan u raacay, waa lugaynuu yidhi. Tuuladii baan tagnay habeenkii. Tuulada masaajid male, geed quraca ayaa waab laga samaystay oo lagu tukadaa buu yidhi, oo salaadna waa dugsina waa. Geedkii aan iska degnay yidhi, meesha alaabta la dhigtay. Habeenkii markii aan sii seexanayno, furaashkii nin walba furaashkiisii dhigtay, mas iyo abeeso waxay tahay buu yidhi weyn baa kor ka soo dhacay buu yidhi, geed korkiisa oo aad u weyn. Abeeso, mas maxaa la yidhaha afkan afka Sweden? Urbu adu baa garanaya. Mas weyna meesha ka soo dhacay, dhulka ku soo dhacay, miduu furaashkiisa ku dhacay. Kadibna intuu cararaybu wuxuu galay oodii dhex galay. Waa la kala booday buu yidhi, nin walba meel buu u booday, la kala carariyo. Toosh maasha nal male, toosh baa la haystaa. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, habeenkaasoo dhan waa la waayay. Maskaas miyuu ka sii baxay? Waa la arkay buu mid weyn inuu yahay. Ma meeshuu ka sii galay? Ma meeshanuu ku dhex jiraa? Lama ogo. Marka ninkii odayga u ahaa ee amiirka u ahaa jamaacada ila amiiray leeyihiin mogtahay, ayaa wuxuu yidhi waa la tashaday, waxaa la aan tashan, bal war ha la keeno, maxay samaynaa? Waqtigii hurdadana waa la joogaa, meesha ma la saxan karaa? Ra'yigaa laga qaaday. War bale maxay kula tahay adiga? War adna maxay kula tahay? Adna maxay kula tahay? Wuxuu yidhi waxaa loo batay ra'yi ah in meesha aan ka guurno, meel kale aan tagno, maadaama meeshii cadow waan ku aragnay, haddana uma jeedno. Ninkii wuxuu yidhi buu yidhi arrin yaab lu keenay. Wuxuu yidhi mid baan idin weydiinaya, xadiid nabiga ma maqasheen buu yidhi oo saxiix ah oo uu leeyahay man nazala manzilan, manzil meel ninkii soo dego safar oo meel dega habeenkaas oo faqaala yidhaaha acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, ducadaas ducaysta, lam yadurahu shayun xataa yartaxil, shayna waxba kama dhigo ilaa uu meesha ka guuro. Xadiidkaa ma idin soo maray? Habay dhehen, waa na soo maray. Ma maqasheen? Waa maqalle. Haye, xadiidkaas tadbiiqiisa caawa la joogaa. Amiirkiina isaga waa mugta, warkiisa lama soo celin karo. Wuxuu yidhi xadiidkaas habeenkii la hirgelin lahaa baan joognaa, meesha ka tegi mayno. Nin walbow ducadaa ku ducayso, furaashkaagana seexo, yaqiin dhabana qalbigaaga ha ka soo go'do, maadaama nebigu hadalkaa yidhi inuu dhab yahay, waxba kuma yeelayo. Wuxuu ninkiibaa ii sheekaynaya oo Soomaaliga ahaa, ila qisada anigu ma joogine. Wuxuu yidhi nin walbaba furaashkiisii buu seexday, waa gogladay, aniga furaashkaygii baan seexday, meeshaan fadhiistay, waa la ducaystay, nin walba ducadaasuu akhristay, waa la seexday. Wuxuu yidhi iyagii Baakistaanka ahaa ee safarka ahaa, hadda wuu dhaaranayaa isagu, wuxuu yidhi wallaahi kama soo wareegin 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, kulli waa wada khuurinayeen buu yidhi, khuuro hurday galeen, waa seexdeen, waa gameen.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa soo dhaweynaya kan ma cod ma leeyahay?
Nacam, nacam. Wuxuu way seexdeen, laakiin anigii hurdo baa igama weyse habeenkii oo dhan galgalasho. Markaan shanqar yar maqan waxaa waa ka wuu soo baxay, hadduu ku qaneyni. Marna waa iscanaantaa, waxaan idhaa buu yidhi, wakaale maxaad kaga duwanaatay dadkaan ducadii akhriyeen waa akhrisay, adi maxaad la seexan weyday iyagana u seexdeen? Wallahi wuxuu yidhi sidii loo ahaa qiyaamuleyl bay u kaceen, habeenkii waa kaceen, waa tukadeen, salaadii subax baa la tukaday. Anaa su-aal marka wadaadadii weydiiyey, waxaan iigu ma wax kala akhriseen mise kanun baa akhrideen? May, kanun baan akhrinay. Haddii idinku waa seexateen, anigu habeenkii igu dheer adduunkii soo maru ah ma seexan, maxaa jira? Wallahi waxay dhaheen insha allahu dee kolley Ilaahay safarkeenna iyo masaakiin baa noo dibaddaan ka nimid oo Ilaahay intaa noogu naxariistay yaqiinna siiyaa laga yaabaa, adigana haddaad dadaasho. Ani maalintaasaan bilaabay buu yidhi, oon idhi wallee iyo bilee waxaan aad heshee waa inaan goob doono aniguna. Khuruujkii meeshaan ka bilaabay buu yidhi, sidii baan khuruujkii ku taagnaa, bal inaan yaqiintaas soo taabto. Marka alyaqiin cala kalaami illah wa kalaami rasuuli illah. Xadiid kale oo uu nabigu odhanayo, man qaala xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo ninkii yidhaah bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadda waa taqaan miya? Yaa ku baray? Macalinkaa ku baray, maa sha Allah, macallin fiican baad leedahay, zaadaka Allah. Guriga markaa kasoo baxaysa ma dhahda mar kaste, ha iloobin, bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekadeyda dhegeysa marka, sheeka adigoo kale ku saabsanaan kuu sheega, ma taqaana? Hooyaa kuu sheegtay, hooyo fiican baad leedahay adiguna, maa sha Allah. Adigana horaad ka xusuusataa, wallahi ma fiican baad meesha ku haysaanba. Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekaa dhacday, ilmo yaroo kanoo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas Carabta ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edebdarro sameeyeen, isagoo edebdarro ma sameyn, isagoo edebdarro ma sameyn. Macallinkii wuxuu yidhi yaa sameeyey arrintan? Way sheegi waayeen. Wuxuu yidhi kulli waa idin dilaya, mid walbaba waa inaan shan ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga kanuu ka soo bilaaba. Yarkii markuu soo gaaray, yarkii wuxuu yidhi macallin, aniga ma dili kartid. Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay? Wuxuu yidhi aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi malag baa ii dhawaaqay sida nabigu noo sheegay, wuxuu yidhi wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, waxma kugu dhacayo, wahudiita waa lagu hanuuniyey. Ma garat? Marka maadaama Ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, Ilahay baa iga kaa celinaya. Macallinkii dab waa macallin muslima, wuu yaabay arrintii, arrin yaabley ku noqotay. Wuxuu yidhi war bal hadalkaa ku celi. Wuxuu yidhi yaa macallim, aniga awalan idib darro ma samayn, ثانيا aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen. Wuxuu u geeyey mudiirkii dhannaa ee madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii oo manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi dhegayso, yarkaa saasuu yidhi. Ninkii mudiirka ahaana madrasadii oo dhan buu soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay. Bal ilmaha yaqiintiisa fiiriya, yaqiin dhab ah, maadaama uu xadiidkaas maqlay, waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku ilaali. Wuxuu yidhi ima taaban kartid macallinow, maxaa yeelay maanta Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Ducadaas ma soo iloobin. Adiga waxaa tiri waa soo iloobaa, soo maaha? Haddaadan iloobin macallin kuma dilaayo, mise meesha lama dila ciyaalka. Allahu latiifun bicibaadi. Allah yarzuqna waiyaakum yaqiinta Allah na siiyo. Haddaan yaqiin la nimaadno, dikriga Ilaahayna aan daa'imno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu noo furayaa, wax badan oo naga hadlaysanna waa noo hagaajinayaa. Wax kasta oo naga xumaada muslixuhaa huwa Allah, waxaan weyne ka nasiinayaana waa Allah. Yaqiintaas dhab ah ayaa lanaga doonayaa. Dhibaato badan baa iska jirta, waa la cabanayaa, qof walbaba wax buu sheeganayaa. Alladii yaqdii xaajataka huwa Allah. Asbaabtii aad u mari lahaydoon adigu ha gafin. Asbaabta aad u mari lahayd waa maxay?
Tawasaluu ilayhi bilcamal asaalix. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Asbaabtii kuu sahli lahayd adigu la imow, Ilaahayna bari, xaajadaada Ilahay waa kuu gudaya.